Warar ka soo kordhaya xadhigga weriye Cabdi Kayse Tunkub oo ah weriye lagu xidhay gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland hor keeneen maxkamadda magaalada Laascaanood, halkaas oo maxkamaddu ku su'aashay inuu isku dayay inuu abuuro kacdoon ka hor imanaya xuska 18 May. Waxa uu sheegay weriye Cabdi Kayse Tunkub in aan warkaas waxba ka jirin, balse uu war ka faafiyey xadhigga xildhibaan Dhakool oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dhakool ayaa ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool, isla markaana u xidhan arrimo la xidhiidha xuska 18 May. Waxa aan maxkamadda ka soo dhex muuqan ciddii muduciga ku ahayd weriyaha, iyada oo loo badinayo in guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisu xadhiggan ka dambeeyeen. Ayaa saxaafadda gobolka oo ka hadashay xadhigga suxufi Tunkub dadaal dheer u galeen sidii ay xal uga keeni lahaayeen arrinkan, balse waxaa muuqata in aanay u suurtagelin. Maxkamadda gobolka Sool ayaa suxufigan u gudbisay jeelka weyn ee Laascaanood muddo 7 maalmood ah oo ay sheegeen in lasoo baadhayo dembigiisa. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.